Hadda xala xaggee ku heteen?
Qoltaanaan jiifanay.
Ani gurigaana waa ka baxeen.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa weydiinaya qaar ka mid a qoysaska degmada Mahadaay daadad ku soo rogmay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada ka gadaal fatahaado uu webiga sameeyey.
Xoogo waxba biyo yaraa idinka baxay meesha, xoogo inta dhaanta miya?
Haa, untaa biyeyni.
Haya, meel aado kalena lama hayo.
Wasiir Maxamed Cali Caadle ayaa intaasi kadib indha-indhayn ku sameeyey qaybo ka mid a xaafadaha magaalada si uu ugu kuurgalo khasaaraha ka dhashay fatahaadda, maadaama uu xubin ka yahay guddigii samata bixinta fatahaadaha ee Madaxweyne Waare uu magacaabay. Qoysas badan ayaa ka barakacay guryahoodii, waxaana ay maciin bidayaan inay u qaxaan tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saadaq Mukhtaar waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee deegaan doorashadoodu tahay Mahadaay. Waxa uu ka waramayaa xaaladda degmada.
Hore u ogtihiin inay hore u jirtay dhibaato haddii ahaa laheeday adeegyadii bulshada oo dhammaanba inta ugu badan ay ka maqnaayeen, ay daciif iska ahaayeen, haba ugu daraatay dhanka caafimaadka iyo waxbarashadaba. Haddana waxaa ka sii dartay in yacni fatahaadii webigu uu kusoo fatahay oo aad indhahayna ku arkayseen dad guryahoodii ka baxay oo xalay aan jiifsan, istaag waagu ugu baryay, haddana weli taagnaayeen guryahoodana, wixii xoolo iyo hanti ay lahaayeenna qaar ka mid a ay ku baaba'een.
Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle, ayaa warbaahinta uga waramay wixii uu Mahadaay ku arkay.
Dad fara badan oo aan ewelna dhaqaale haysan, guryo uun tacbaanaho ay ku hoydaan lahay, guryihiina biyo qaadeen, maantana bannaanka taagan oo caawa meel ay jiifanayaan aan lahayn. Waxaan soo aragnay magaaladii oo afarta koone ka go'day. Waxaan hadda arkaynaa in jidkii u dhaxeeyey, ma aragtay, oo meesha hadda aan taagannahay u dhaxeeyey Jowhar iyo maaragtay iyo Mahaday, aad arkaysiinoo biyihii kuwaas hadda jidka goynaya ay yihiin. Marka waxaan sheegaynaa, hoon cod dheer aan ku sheegaynaa dadka ku nool degmada Mahadaay in ay horay iyo gadaal ay ka xiran yihiin oo biyo afarta koone ay uga xiran yihiin. Marka xaaladda meeshaan taalla ma ahan xaalad caadiya. Ugaar ma aha Mahaday oo ugaar yeeli mayno, dhibaatada waxbuu ka qabaa, laakiin wuxuu ka mid yahay maanta haddii laga reebo degmada Beledweyne meesha ku xigta oo aad u baaba'san waayo dhibaatadaasaa taagan. Ilaahayaan u sheegaynaa, inta kalena waxaan ku celcelinaynaa dowladda dhexe iyo doonarisku ha ka soo gaaraan ummaddan inta laga gaari karo wax lala qaban karo.
Marka laga soo tago kormeerkan maanta ay ku tageen Mahadaay madax ka tirsan dowladda Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure Isbig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dowladda dhexe ee dalka ku eedeeyey inay ka gaabiyeen xaaladaha ammaan iyo fatahaad ee ka jira Hirshabeelle.
Dowladda federaalku ma moodid in ay Hirshabeelle tahay dadkii ay maamulaysay, ay madaxda u aheeday, federaalka Hirshabeelle u aheeday. Ma moodid xoogaa dhinaca abni, ma moodid dhinaca ka warqabidda, ma moodid dhinaca caafimaadka, ma moodid dhinaca ceelasha, ma moodid dhinaca waxbarashada, ma moodid dhinaca amniga, ma moodid. Dhibaatooyinka jira kama soo qayb qaataan hadday yihiin xildhibaanada Hirshabeelle ee federaalka, aqalka sare ee Hirshabeelle ee federaalka, wasiirada ka soo jeeda Hirshabeelle, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Ma moodid inay Hirshabeelle ay ka mid tahay federaalka. Sababtaas ma garan karno, sababtaas ma garan karno, waxaa keena ma garan karno. Waxaan leenahay Hirshabeelle dowladda federaalka waa ka mide. Madaxweynuhu ha arko Hirshabeelle, ha dhex dego sidii gobollada kale ay u tegayaan, siday uga warqabaan, ciidamada ugu dirayaan, siday diyaaradaha ugu dirayaan, siday waddooyinka ugu furayaan, siday amnigooda uga warqabaan. Hirshabeelle dowladda federaalka ha uga warqabto. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ha arkaan Hirshabeelle. Hirshabeelle waxay ku sugan tahay arrin aad u culus oo amni leh, caafimaad leh, fatahaad leh, dhibaatooyin badan leh. Waxaan leeyahay hay-adaha caalamigana ha arkaano, laakiin hay-adaha caalamiga ayay hoos yimaadaan, dowladda federaalka ay hoos yimaadaan. War dowladda federaalka Hirshabeelle arag, waa xilkii aad la wareegtay ka mid tahay. Waxaan leenahay Hirshabeelle madaxdeedu haddii ay shacabka Hirshabeelle wax u qaban waayeen, ay waddooyinka uga shaqayn waayeen, ay ceelasha uga shaqayn waayeen, ay amniga uga shaqayn waayeen.
Ay dowladda federaalka wax uga keeni waayeen madaxda Hirshabeelle hoos ha u rogmaano, ha isfiirshaano, ama dadka wax u qabtaano ama dadka ha hor dhaafaano. Wax u dhexeeya ma jiraan. Inay dadka iyo dalka iyo diinta wax u qabtaan iyo inay hor dhaafaan wax u dhexeeya ma jiraane. Ha hor dhaafaano ama dadka iyo dalka wax u qabtaano.
Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.